Shakhsiga ku daba socda ee noloshaada ka xun ee doonaya noloshiisa iyo noloshaada inuu isbarbar dhigo waa mid ka daran jinka. Dhibaato kastoo ku haysataa ha u malayn sixir ama xasad ama il inay ka timid ama dhibaato jin inay tahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dhibaatada ku haysata ay kaaga timid qof adiga ku dabagalay oo ku daba socda, kaa warhaya, ku qooraansanaya, wararkaada raadinaya, ku daba dhigtay. Dadaal adiga iyo daryeelu ku daryeelaya ma ahan, ee waa kulaylka xasadka iyo xinka ku jira ee adiga noloshaada ku saabsan. Daa'iman waxaa jira qof oo ka daran shaydaanka adiga ku daba socda oo ku daba dhigtay. Waa taabica basharka ama bini'aadanka ah ee qofka kale bini'aadanka daba dhigta ee ka khatarsan sixirka iyo xasadka iyo isha iyo jinkaba. Waxbaa i daba socda, waxbaa ila hadlaya, waxbaa i ag taagan, culays baan dareemayaa, sharqan baa i ag maraysa. Keliya dadku ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaa jira qof asagoon ku taaban, kuu soo dhowaan, af kula soo aadin, qacan kula soo aadin, haddana kula socda arrimahaada, noloshaada. Maxaad samaysay? Xaggee u safartay? Yaad la kulantay? Maxaad soo gadatay? Maxaad xiratay? Maxaad cuntay? Maxaad dhashay? Maxaad furatay? Maxaa ka shaqaysaa? Waxbarashadaada see maraysaa? Carruurtaadu see yihiin? Shaqadaadu see tahay? Qof intaas iyo noloshaada khaaska ah og oo la socdaa jira oo aadan ogeyn oo gabanaya. Qofkaas sixir kuuma samaynayo, balaayo kalena kuuma samaynayo, keliya noloshiisa iyo noloshaada muqaaranaynaya. Xasid baa gubaya asaga uurka ugu jira. Saas maxaan u heli anigu, intay heshay maxaan u heli waaye? Marka aakhirka raadkiisu wuu weynaanaya, adiga noloshaada uu ku yeelan doono, saamaynta uu kugu yeelanaya wuu weynaanaya. Maxaa dhacaya markaas? Marka hadduu qofkaani in badan ku hadal hayo, ku raadinayo, oo mar allaala markii warkaada u waayo wuu xumaanaya, wuu xanuunsanaya. Sharqantaada markuu waayo wuu xanuun. Markaan lagaaga soo warramin asaga, oo asaga aan war loo geyn, oo adiga aan lagaa soo warramin, waa xanuunsanaya. Maalintaasi maalin oo ma aha. Mar walba wararkaada iyo arrimahaadu dhegta u taagaya. Qofka dhegta kuu taagaya, kula socda, ku daba socda, kuu gabanaya, noloshaada dhan muqaaranaynayo, la socda, muraaqabu kugu haya, kameraad moodaa inuu kula socoto. Qofkaasi sidaas samaynayo oo daryeel aysan ka ahayn, laakiin xumaan kale ay ka tahay. Marka arrintaani sii socoto, sanado sii qaadato, saameyn bay arrintiisaasi noloshaada ku yeelanaysaa. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in hal mar noloshaadu habsato, shaqooyinka kaa istaagaan, noloshii o dhan isa soo xirto, xanuun uu kadiis kugu soo boodo baa dhacaysa. Ama waxyaalo aad jeclayd inaad nacdoo kala haysatid, shaqadaadii aad jeclayd, enerjiga iyo awoodda badan aad u haysay, noloshaadii qoyseed aad jeclayd, ubadkaadii aad jeclayd ee ku jeclaa, ninkaadii ama xaaskaadii jeclayd ee ku jeclayd, oo hal mar nacay baad u qaaday baa dhacaysa. Waxyaalihii aad jeclayd oo aad karaahaysanaysaa dhacaysa. Shaqadaada ma aadaysa aad jeclayd, oo waagii hore caafimaadka qabtay, caadiga aad ahayd, cid shaqadaada kaa mashquulisa ayaa adduunka ugu necbooda jiri jirtayba. Shaqadaadaad jeclayd, waxbarashadaadaad jeclayd, noloshaadaad jeclayd, qoyskaadii gurigaadaad jeclayd, hal mar bay istaagtay arrintii, nacayb soo bedeshay. Waxbarashadiina waa nacday, ama gabadhaadii waxbarashadii waaba nacdayba, ama wiilkaada waxbarashadii wuu nacayba, waa karahaysanayaaba, shaqadii waa karahaysanayaa, gurigu soo seexdaba. Maxaa sababay? Qofkan ku daba socda sanadaha badan, kaa warramaya, lagaaga soo warramayo, ku daba dhigtay, qofkaas weeye waxaa sababa saameynta ku yeeshay noloshaada, qadarka Ilaahay ka sokow. Qofka waxaa laga yaabaa inaad taqaanid, macquul sirtaada inaad u sheegatid, guulahaad gaartay, ilmahaadu waxbarashada aqoontii, macnaha imtixaankii darajaday keeneen, gurigaad gadatay, gaarigaad gadatay, shaqadaad furatay, noloshaada inaad u sheeganaysaabaa laga yaabaaba qofkaanba mana ogid adigu, adiguna ma ogid. Maskiin baa tahay, maskiin baa tahay, qalbi xaaran baa tahay, qof walba aaminayaa tahay. Markaasaad wax walba ku quftay. Meeshaad ku qufayso waa xaggee? Waa meel Ilaahay kaa sahlay subxaanahu watacaala, kaa ururiyey. Maxaa xal ku ah marka? Waxaa xal ku ah xaajooyinkaadoo dhan inaad qarsatid. Guul kasta lama sheego, horumar kastana laguma faano dadka hortooda, lagama sheekeeyo, noloshaadana lama fasiro dadka hortooda. Maxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo taa nooga digaya?
Arrimihiina inaad gudataan, xaajooyinkiina, danihiina inaad gudataan, ku guta qarsoodi. Waayo nimco kasta qof xastayaa jira, nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Ma joogno wa amaa binicmati rabbika faxadith, hadda ma joogno baabkeeda, ma joogno baab. Waxaan joognaa zaman fitan badan oo xaasidiintu ay kugu hareereysan yihiin oo walaalo iyo ehel iyo qaraabo iyo asxaab ay kula yihiin. Dadkaasaana ugu dhib badan dadka. Marka guushaada, horumarkaada, alaaba ama safarkaada, ganacsigaada, waxaasoo dhan qarso. Qofku haba arka wixiiyo hirgale ha arka bis, waxaasaan samayn doonaa, saasaan sameeyey ha dhihin. Qofka asaga wixii aad samaysay ficilku ha gaaro, ficilka ha u fasiro noloshaada, laakiin adigu waxaad sheegaysa ood gudbinaysa ma jirayo. Noloshiina qarsada. Xaasidiin badan baa qarsoon, xaasidiin badan baa idinku lamaan, xaasidiin badan baa daris idinla ah, xaasidiin badan baa saaxiiba idinla ah, xaasidiin badan baa walaalo iyo qaraabo iyo ehel idinla ah. Laakiin adigu ma ogid, adigu miskiin baa tahay, qof caadiyaa tahay. Waxaad u haysataa 30 sano, 40 sano ka hor dadku sida ay ahayn hadda inay yihiin. Dadku waxba isuma ogola. Dadka caawinta aad caawinayso, wax siinaysaa, laga yaabaaba dhib inaa kaaga imaataba, macquul. Qofkaasaa ka xun shaydaanka oo ka xun saameyntiisa oo dhibka jinka ka xun, qofkaasi ku muraaqabaynaya. Xalku marka waa maxay? Waa inaad banad saartaa oo muud gelisaa horumaradaada aad sheegsheegi jirtay, waxyaalahaadii dadka aad la wadaagi jirtay. Sirtaadu ha kuu qarsoonaato. Aayaadka Ilaahay iyo wardigana ku dadaal. Adkaarta subaxa iyo adkaarta galabta, adkaarta suuqa lagu aado, tan looga soo noqdo, tan lagu seexdo, tan musqusha lagu galo, adkaarta ha ka tegi. Ilaahay waxaasoo adkaara, meel kasta adkaar baa la jideeyey. Muxuu noogu jideeyey? Rasuulkiisa noogu jideeyey. Anna khatarta Ilaahay rasuulkiisa og yihiin, khatarta Ilaahayga koonka abuuraa og subxaanahu watacaala. Adiga marka waxaa lagu siinaya xirsi xir. Marka xirsi xirka aad samaysatid, saamayntu ma jirayso, dhibaatada dadka kaga imaanaysa ama waa yaraanaysaa, nusqaamaysa. Hadday xataa ku saamayso, waad ka lug baxaysa, waad noolaan kartaa, caafimaad iyo farxadna waad ku noolaan kartaa. Ama haddaadan wax wardiya lahayn oo meesha isi soo istaajisay adoo waxaasoo dhan ka qaawan, kadibna badda xaasidiinta aad soo dhex gashay, noloshaadina aad ka warramaysid, qof actifan aad tahay. Maanta adaan su-aal ku weydiinaya: sanad ka hor, muddo hore, bilooyin ka hor, sanado ka hor, waxaad ahayd qof active aad ahayd, qof shaqaysta aad ahayd, qof reerkiisu isku dubaradyihiin baad ahayd, qof caruurtiisu baari u yihiin baad ahayd, qof noloshiisa wataad ahayd, qof waxbarashadiisu u kala socotaad ahayd, qof ganacsigiisu u kala socdaay. Maantana waad fadhidaa, sariir baad ku urursatay, waad xanuunsan tahay, cid ku fahmaysa ma lahan, dadkoo dhan baa ku xaqiraya, dadkoo dhan hadalkii kugu celinaya, kuu dabagedinayaan. Maxaa keenay? Waa saamayntii carabkii dadka iyo qofkaa ku daba socda oo kugu dheeraatay, adiguna aad iska xijaabin, meel cidla aad usoo fadhiisatay. Isxijaaba, isdaaweeya, Ilaahay kalaamkiisa isku daaweeya subxaanahu wa tacaala. Intaasaan raba walaalayaal inaan xasuusiyo oo idinku baraarujiyo. Haddii aad u baahan tahay talo qoyseed, talo cilaajin, talo ku saabsan arrimahaadan aad maaragtay ku wareersan tahay, taleefon lambarkan baad xafiiska kala soo xiriireysaan insha Allahu tacaala. Talo idinku habboon waad heleysaan biidni illaahi. Muuqaalkana walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, like-tana ha ka iloobin, subscribe-na CF Bulsho dheh. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dembigaada inuu dhaafayo, dembiga waalidka, Ilaahayna uu ku waafajiyo habeenka Leylatulqadriga iyo habeenada kale ee fadliga badan, Ilaahayna albaabadiisa uu kuu furo, adduun iyo aakhirana aad noqotid qof guulaysta biidni illaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.